Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa waxa uu xoghayaha arrimaha dibadda u magacaabay Antony Blinken, xilkaas oo ah kan ugu muhiimsan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi. 58 jirkan ayaa hore soo noqday ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ku-xigeenka la taliyaha ammaanka ee qaranka ee maamulkii hore ee madaxweyne Barack Obama, markaas oo Master Blinken uu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal sarsare oo arrimaha dibadda la xidhiidha oo uu ka soo kala qabtay Capitol Hill iyo Aqalka Cad ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa la filayaa inuu maamulo ajandaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Joe Biden, taasoo markale diiradda lagu saari doono sidii wada shaqayn dhow uu dalkaasi ula yeelan lahaa xulafada reer galbeedka. Markii madaxweynihii la doortay ee dalka Maraykanka, Master Joe Biden, uu shaaciyey inay Master Blinken uu hogaamin doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa Blinken waxa uu fariin soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa uu mahadceliyey saaxiibada iyo dadka shaqo bahwadaaga yihiin ee fariimaha ugu soo hambaliyeeyey. Waxa uu fariimahaasi ku sheegay inay sharaf u yihiin inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo in loo magacaabo inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda. Waxa uu intaasi ku daray in haddii shaqadaasi loo xaqiijiyo uu howlgalkaasi si buuxda u dhaqaajin doono. Antony Blinken waxa uu 30kii sannadood ee lasoo dhaafay uu soo qabtay xilal sarsare oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uuna madaxweynaha la doortay ee Joe Biden kala talinayay siyaasadda dibadda tan iyo 2002-dii. 2015-kii ilaa 2017-kii, Blinken waxa uu maamulka madaxweyne Barack Obama uu ahaa ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda, halkaas oo uu Master Blinken gacan ka geystay dagaalka ka dhanka ah ururka la magac baxay Dowladda Islaamiga ah, dhibaatada qaxoontiga ee caalamiga ah iyo arrimo kale. Muddadaas ka hor, Blinken waxa uu caawiye u ahaa madaxweynaha, sidoo kale waxa uu ku-xigeen u ahaa la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweyne Barack Obama. Muddo xileedkii koowaad ee madaxweyne Barack Obama, Blinken waxa uu la talinayay ammaanka qaranka oo uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka haddana ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Blinken waxa uu intii u dhaxaysay sannadihii 2002-dii ilaa 2008-dii uu noqday agaasimaha shaqada xisbiga Dimuqraadiga ee guddida xiriirka dibadda ee Senatka Maraykanka. Waxa uuna soo noqday shaqaalaha golihii ammaanka ee qarankii ee madaxweyne Bill Clinton intii u dhaxaysay sannadihii 1994 ilaa 2002-dii. Ka hor inta uusan la taliyaha siyaasadda dibadda u noqon ololihii Biden Harris, ayuu Master Blinken waxa uu agaasime ka soo noqday xarunta dimuqraadiga iyo wadahadalka caalamiga ah ee Ben Biden. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombia, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.